Labalabeeyo mowqifkaygu waa cad yahay. Hoodaale habeendhalad noqon karo fadhiyo kale inaanaa nala iibsan karin, nala baayici karin. Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadda koowaad iyo ta labaad ba Ilaahay baa leh. Waan u mahadnaqayaa marka labaadna madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaara guddigii hawshan baaxadda leh ee culus qabatay, sidoo kale ismadii dhaqanka iyo cuqaashii soo xulay xildhibaanada oo iyagana saxiixoodii iyo qalinkoodii meel maray. Waan u mahad celinayaa. Baarlamaankana waa baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xulasho iyo doorasho hufan oo aan musuq maasuq lahayn oo corruption lahayn oo reer walba iyo isim walbaaba saxiixiisa iyo shaambadiisa intii uu soo siiyey ay soo baxday ayaa lagu yimi. Farxad weyn bay ii tahay haddaan dareenkayga aniga kuu sheego. Waxaa wax weyn aniga ii ahayd oo macno weyn ii sameynaysay in 2 sano ka hor magaaladan hoosey ahayd xaalkeeda aada ogeyd, xalay Soomaali oo dhani ay sugaysay liiska xildhibaanada Waqooyi Bari oo indhaha caalamkao dhani ay hayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Si gaara aniga kursiga aan ku fadhiistay ama kusoo baxay waa kursigii madaxweynahayga, hogaamiyahayga, Alla raalliha ka noqda, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ku fadhiyey 2 sano. Waa kursigii dalka lagu xoreeyey, waa kursigii dowladnimada lagu dhisay, waa kursi ka miisaan culus oo ka duwan marka Sheekh Aadwan laga yimaado kuraasta kale taalla dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dadkayga, sidii Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu marna madaxweynaha idinku matalayey, marna xildhibaanka uu ahaa, malaa dadku inta badan ma fahansana. Hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali wuxuu ahaa xildhibaan, haddana wuxuu ahaa hogaamiye guddigii 45-ka, maadaama xeerka hore saas ahaa. Waxaa idin leeyahay ma noqon karo fadhiyoo kale, laakiin waan miisaamayaa kursiga.
Fahiima, waxaad ka mid tahay gabdhaha kusoo baxay liiska xildhibaanada. Dumarku ama haweenku waxay aada uga cawdaan qoodada haweenka. Ma is leedahay, xildhibaan Fahiima, qoodada haweenka waa hesheen?
May, lambarkaan xaq u lahayn ma anaan helin, mana aanaan qadin, laakiin insha Allah wuu ka kordhin doonaa. Waa meeshan hadda la yimi waxla-aantay dhaantaa haweenku.
Fahiima, waxaa tahay dadka aadka arrimaha siyaasadda uga hadla. Bal maxaad is leedahay haddii aad golihii tagtid baarlamaan waad ka bedeli kartaa?
Xasilooni siyaasadeed iyo qadiyadda iyo jiritaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo laga shaqeeyo muhiimaddu weeyaan. Xasilooni inaan baarlamaanku noqon baarlamaan madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta loo soo adeegsado, maadaama dowlad goboleedkani xaalado badan oo ka duwan maamulada kale uu ku sugan yahay oo duufaan siyaasadeed dhinacyo badan kaga socoto. Sababahaan ugu gallay kuraastan ee ugu doonanay waxay tahay inaanaan nala iibsan karin, nala baayici karin, nala siri karin, nalaga hoos bixi karin, aanu dhan kasta u diyaarsanay u taaganahay.
Laakiin Fahiima, waqti xaadirkan iyadoo weli doorashadii la gaarin, mowqifkaaga waa cad yahay sida muuqataba. Ma is leedahay dee halkaas ku dheganaan doontaa?
Aniga maba labalabeeyo, mowqifkaygu waa cad yahay. Hoodaale habeendhalad ninkii dalka iyo dadka u hiiliyey, ninkii kursigii dhiigga lahaa dowladda ka dhigay ee maamuuska u yeelay, saaka inaan usoo xinaysto sababay oo codkayga leh. Plan A, plan B, plan C, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Cabdiqaadir usoo noqon waayo?
Idanka Ilaah wuu soo noqonaya. Haddii laga helana dee hogaamiyihii markaa, madaxweynihii markaa yimaadaa lagu qasban yahay muhiimadda.
Kula shaqayn doonta markii haddii Cabdiqaadir soo bixi waayo, ma kula shaqayn doonta hogaamiyaha soo baxa?
Mudnaanta koowaad waa Waqooyi Bari State. Mudnaanta labaad aniga waxaa yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Idanka Ilaahay wuu guulaysanaya, wuu soo noqonaya, laakiin haddii laga guulaysto madaxweynahayga, annaga madaxweynihi markaa yimaado waa la shaqaynaynaa, waa ku ilaalinaynaa, waa ku dhisaynaa, waa ku garab istaaganaa. Laakiin ani ahaan codkaygaad weydiisay, plan A, plan B, plan C, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Inaad kursigii madaxweynaha inaad fuushid, madaxweynaha talahayn kursigiisa ay fuushid, dareen noocama iyo maxay kuu samaynaysaa?
Way iiga duwan tahay aniga kula kuraasta. Mar waxaan is leeyahay beeshaada, beeshaan ka dhashay way abaalgudday, maadaama waqtiga adkaa aan baaruudda laabta u dhiganaynin, way igu abaalmariyeen kursigii madaxweynaha inaan buuxiyo booskiisa.
Fahiima, su-aasha ugu dambaysa, dad badan waxa ay qabaan ama ay leeyihiin Fahiima kursigan waqti xaadirkan ay joogto ama ay saaran tahay way boobta. Bal arrintaa dadka shakiga maxaad kaga saaraysaa?
Kursiga aan ku fadhiistay 10-ka caaqile beesha Jeexan Siyaad, 10-kayga jiif caaqil iyo garaadkayga ay saxeexay, ayaga soo waraysa. Marka Fahiimo kursiga miyay boobtay mise waad siiseen? 10-ka caaqil iyo garaadka beesheeda ay saxeexay kursiga ku fadhiyo.
Ugu dambeyn, fariintaada?
Fariinteedu waxaa weeye Waqooyi Bari baana deeqda Soomaaliya, Soomaali baale guul iyo badhaadho iyo xasilooni baan u rajaynayaa dadkayga.
Dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoomiyahooda waxaan uga mahadcelinayaa labada qolo, labada guddiba, xilka iyo sharafta ay soo guteen iyo mas-uuliyadda ay sida qiimaha leh u soo guteen iyo nooguna wareejiyeen. Marka labaad, waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee kalfadhigan caadiga ahayn ee ugu horeeya maanta ku kulmay ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciddii kale ee shira ka soo qayb gashay ee akhyaara. Salaan kadib, halkan baa la iiga yeedhay oo waxaa la yidhi, marka laga reebo ragga murashaxiinta ah, adaa ugu da'weyn. Oo waxaan isitoo ma karaama mise waa maag? Oo dee baash da'da waa laga cararaa. Waxaan isitow nimankan da'da kugu soo meeriyey, dee malaa waxay leeyihiin ninka hala reebo. Berigii aanu guddiga taliinta 33da aanu xilkii gudannay oo 45ta la magacaabayna, isimadu waxay yidhaahdeen raggii 33ka, 33ka gabdhaha la siinayaayo. Halkaana waa ka sharaxnaayo. Waxaan islahaa talow gabdhuhu armay hoos ku eegaanu, nimankan da'da kugu sheegay armay karkaarka ku weydaariyaan baan islahaa, oo gabdhihii bay igu direen dee baan isleeyahay. Marka taana waa qodob, waa iska kafta weeye. Qodobka kale, waxaan idinkoo mahadsan xildhibaanada cusub ee Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo xilka kan maaragtay maanta loo dhaariyey. Horta marka hore waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteenba xilka Allah inagu asturo. Dhaarta iyo waajibkaynu qaadnayna kuwa ka soo baxa oo aan hadlaynin oo dayicin Allah inaga dhigo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kasta waa mas-uul, wixii la raaciyeyna aakhiro waa la weydiinayaa. Ilaa imaamka nebiga sala Allahu alayh wasalam uu sheegay, dowladda haysta, madaxweynaha ka ah, ilaa uu khaadimka gaadhsiiyey iyo haweenta iyo gurigeeda. Xil kasta oo mas-uuliyad oo ummadda aad u qabato, xil ummadeeda iyo mid khaasa, dhammaan waa laysa su'aalayaa. Inaynu gudashadiisa iyo ka soo bixiddiisa aynu u diyaargarowno oo qalbiga ku qabanno, dhaarta aynu dhaarannayna rumaynona waa inoo dardaarmayaan, anigoo naftayda ka bilaabaya. Hawl weyn baa inoo taalla dalka. Waxna waa soo qabsoomeen, waxna waa dhiman yihiin. Wixii hawla, wixii soo qabsoomay ee soo hagaagayna inaan hagaaggeeda ku hayno, wixii dhimanna aynu loo baahan yahay in aynu siyaadinno oo hore u soconno, dalka hore u wadno. Xil weyn baa ina saaran. Allah xilka ha inoo fududeeyo.
Hayna ku daawey saddex xubnood oo halkan aan magacyadooda ka yeedhin doono: Xildhibaan Aadan Cabdilaahi Xasan, Xildhibaan Daahir Cumar, Xildhibaan Daahir Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Maxamuud Salaad Warsame. رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari, guddoomiyaha guddida heer federaal iyo xubnaha kale ee la socda, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan qiimaha leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida hubinta iyo ansixinta golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaa farxad noo ah maanta inaanu joogno madashii lagu dhaarinayey ama lagu soo gebagabeeyey shaqadii cuslayd ee aanu gacanta ku haynay. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan mas-uuliyiinta xildhibaanada, kuwii soo baxay iyo kuwii aan soo bixin labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, mas-uuliyiinta guddida farsamada oo guddoomiye u yahay Axmed Nuur, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale oo nala shaqeeyey oo na garab istaagnaa.
Waxaan rabaa inaan si weyn ugu mahadnaqo xubnaha saaxiibaday oo aan guddida wada ahayn, oo aanu ahayn toddoba xubnood oo ahaa xubno mas-uuliyiin oo howlkara oo aad iyo aad si midnimo aan u wada shaqaynay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan isleeyahay waxaynu joognaa meeshii aynu doonaynay inaynu soo gaadhno. Waxaanu doorannay xubnihii la soo gaadhay oo tiradoodu ahayd 100 iyo dheeraad musharaxiintii u tartamayey xubnaha golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa ku guulaystay, kadib markaanu baadhnay shuruudihii iyo habraacii u degsanaa xulista xubnaha golaha wakiilada, faylalka ama documentiskaana soo gaadhay, waxaa nasiib u yeeshay markaanu si weyn u baadhnay oo dhinacyo badan ka qiimaynay 83-ka xildhibaan ee hadda hortayda fadhiya. Waxaan idin leeyahay, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii inaanu ahayn guddi si wanaagsan oo dhammaystiran oo heerkii laga doonayey ku kala reebtay musharaxiintii ka soo qayb galay ama soo doontay inay u tartamaan xubnaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahda dhaqanka, ismada dhaqanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya, cuqaasha iyo cid kasta oo saamayn iyo door ku lahayd hawshan. Sidaad la socotaan, habraac si wacan la isla hubiyey oo ay naga jeekgaraysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya, isla markaana musharaxiinta iyo dadka talada wada ay ku qanceen ayaan ku shaqaynaynay. Waxaanu ahay guddi dhexdhexaad ah oo laga filayey inay maantoo kale midhahan aanu guranayno ama midhahan horteena taagan ay ka soo baxaan.
Guddiga sharafta badan ee qabanqaabada golaha cusub ee wakiilada Waqooyi Bari, marti sharafta kale iyo saxaafadda dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta halkan waxaan ku soo afjarnay xubin ka mid ah xubnihii dowlad dhisidda oo qaybtii dhaarta aan qaadanay, isdhaarinay, kitaabka 114-ka aynu maray, Ilaahay hortii aan ka dhaarannay, ummaddiina soo dooratay horteeda aan ka dhaarannay, dadka Soomaalida ah ee samaha iyo wadajirka iyo midnimada jecel horteeda aan ka dhaarannay. Dhaartaasu ma aha dhaar sahlan, waa dhaar miisaan weyn leh, waa dhaar ay mare ka yihiin malaa'ig iyo Ilaahay iyo ummadda aad u dhaaranayseen iyo idinka naftarkiinna. Waa dhaar lagu dhaartay wixii ugu qiimaha badnaa Ilaahay adduunyada uu keeno, waa kitaabkiisa. Dhaartaa waxaan idinka codsanayaa inaad siday tahay uga soo baxdaan. Hadda idinka keliya maahae, aniga naftarkayga saasaa la ii mariyey. Qof kasta oo mas-uuliyad ee dowladdan ka qabanayana way u qorshaysan tahay, wayna sugaysaa. Waa midee horta waxaan ka codsanayaa bulshada reer Waqooyi Bari inay u duceeyaan xildhibaanada. Waxaan xusuus, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa idin fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan idinku ceebayna idinku asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idinku guuleeyey, idinku khasaarin. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad adduunyada wax wanaagsan aad maaragtay kaga tagtaan, aakhirana wax wanaagsan xilkaas ugu tagtaan markaad.